Nin baa sodohdii dhirbaaxay, gabadhii uu qabay hooyadeed ayuu dhirbaaxay. Gartii baa naqmi weyday. Nin waliba wuxuu yidhi, waa ninkan waxaan sodohdii dhirbaaxay baa garta dee la saaraya. Sidii la waday waday waday, isagaa loo keenay. Faarax Saweyne gartii wuxuu saaray sodohdii. Muxuu ku saaray? Wuxuu ku saaray sodohdan maxaa soo taagay ninka inanteeda qabaa mee gacantiisu halkay ka soo gaadhaba. Dumarkuna imika waa yaro muran badan yihiin, moogta garta iyagun baynu saari doonaa ayaan dhow haddii ay tiri waayeen. Xeer waa loo hayaa inamada yareer ee TikTokta wax ku samaynaya, dabadeedna dagaalku ka dhacayo. Xeer waa loo hayaa, sharci waa loo hayaa, laakiin maxaa sharcigii qaadaya? Hadda waa lasoo xidhaya ama madaxweynaha halkaa cunaha la qabanaya, maalin walba 20 nin 40 nin hor fadhiisanaysa, ama wasiirka daakhiliga imanayo, maxaanku dhahdaa, halkana la fadhiisanaya. Taliyihii biliis ka hadlay Cabdidheere wuxuu ihi, anigu intaan taliyaha biliiska ahaa 31 dil baa dhacay, 30 gacan ku dhiglan haya, mid quran la ahay, maxbaa ninkaa ka dhiman ya adduunyada kama dhacda. Dee wuxuu hayaa 99.9% buu hayaa. Nimankan satellite-yada leh meel walba iyo dhaqanta iyo aqoonta iyo cilmiga iyo lacagta iyo waxaan leh intaa in leeg ma hayaan. Dhalinyaradan iyo dadkeena reer Somaliland waa inaynu ogaanaa, lixdankiina taariikh ilaashi la-aan bay nagaga luntay, maantana waxay u ruxmaysaa taariikhdeenna ma ilaashan karayno. Jaamacadda Camuud iyo almost jaamacadda Makerere ee Uganda, labadooda library kutubta taalla waa isleegta. Salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, caawa halkan de waxaa caruus ku ah daktarka buugga qoray, Cabdirasaaq Foosi Sheekh Cabdiraxmaan. Hambalyada ugu horeysa iyo soo dhaweynta ugu horeysa isagaynu siinaynaa oo aynu leenahay waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku baarigaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aada u salaamayaa dadka kale mudanka ah ee bahda cadaaladda halkan ka fadhiya, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda uu ka mid yahay, looyarada fadhiya, guddoomiyaha jaamacadda New Generation iyo aqoon-yahanada kale fadhiya, dhammaan hablaha iyo dhalinyarada iyo odayaasha fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, dee madashu waa madal aqooneed. Waxaa lagu soo bandhigayaa aqoon mid aqoon-yahankeenna ka midkii uu soo diyaariyey, oo weliba ah waxyaalaha ugu mudan ee halbowlaha ugu culus ee nidaamka dowladnimada qarankeena Somaliland iyo qaran kastaba uu leeyahay. Halkana laga sheegay dowladdeenu saddex laamood oo qudha u kala baxdaa: waa garsoorka, waa laanta fulinta ee madaxweynuhu madaxda ka yahay, iyo maxaanku dhahdaye sharci dejinta, oo labada gole ee isku baarlamaankana ah, laakiin labada gole kale ah ee guurtida iyo wakiilada ay ka mid yihiin. Horta marka nidaamyada dowladeha oo jaamacadihiina iminka aynu yeelanay oo iminka laga baxo master laga qaato qeybta xitaa maxaanku dhahday siyaasadda, international relationska ama political scienceska jaamacadaheena lagu dhigo, qaran kasta dowladnimada laba shay oo qudha lagu ilaaliya: waa garsoorka iyo cadaaladda laantaa la idhaahdo. Waxa kale la ilaaliyaa ee ummaddaasi nidaamkeeda dowladnimada ay ku ilaashataa waxa weeye waa taariikhda ummadeed, oo aada mooddo inaanay innaka macno fara badan aanay inala lahayn. Intii Maraykanka uu madaxweynaha ka ahaa ninkii Clinton ayaa gobol Maraykanka ka mid ah ayaa waxaa ku shiray intan la yidhaahdo G8-ka, waa dowladahan ugu xooga badan leh nuclearka lehee reer Yurub, G8-ka ugu iyagaa ugu badan. Dhaqaalahay markaa ka hadlayeenoo Clinton baa madaxweynihii Faransiiska wuxuu ku yidhi, Ka waran haddii aad systemka dhaqaalaha qaadataanka Maraykanka? Waabuu ku xanaaqo, waa la isdili gaadhay. Si publicana waxaa looga soo daayay saxaafadda. Maxaanu Maraykanka ka baran karnaa, buu yidhi. 200 iyo googo sannadood baa jirteen. Waxaanu annaku haysanaa oo nahay dadka Faransiiska, dad in ka badan 800 oo sannadood nidaam dawali ah kusoo shaqaynaya. Annakaa idinka macallimiin idin noqon karayna. Marka horta dhallinyaradan iyo dadkeena reer Somaliland waa inaynu ogaanaa, 60kiina taariikh ilaashi la-aan bay nagaga luntay. Maantana waxay u ruxmaysaa taariikhdeenna ma ilaashan karayno. Arrintan garsoorku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Qoladan maxkamadaha iyo xeer ilaalinta guud, wasaaradda ugu badan ee ay wada shaqeeyaan waa wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay sababtu tahay waxa case maxkamadda taga 90% waa cases ay soo diyaariyeen ciidanka biliiska, CID da ay soo baadheen oo dabadeedna ay xeer ilaalinta keeneen. Marka aad eegto de innaka iminka mushkiladeenna ugu weynaanay dadka badankiisu aanay eeginin waxaa ka mid ah, waxba maynaan dhaxlin 1991kii dowladdii dalka 20ka sannadood xukumaysay ee iyaduna dhaxashay tii ilaa dowladihii ilaa iyo 60kii. Wax allaalay waxaynu ka dhaxalay midna ma jiro. Sharci kamaynaan dhaxlin, dhaqaale kamaynaan dhaxlin, nidaam dowladeed kamaynaan dhaxlin. Waxaynu u baahan nahay markaa oo daynu bahasha waxaynu kasoo bilowna taxadkaynu kasoo bilowno. Taxadka haddaynu kasoo bilowno, halkaynu iminka marinaynaana meel xun maaha. Cadow quray leedaho, cadowgana dadka aada iyo aada u jecel, oo cadowgaas markaa qof walo Somaliland iyo cadowgaa ka mid buu yahayo, waa qabyaaladda. Qabyaaladana waa cadowga qura dowladnimadu ay leedahay. Anigu waxaan isleeyahay hadda iminka halkan raggii ka hadlayay baa ka mid ahaa xeerka ciqaabta guud. Maynaan isticmaalaynine, waxaynu isticmaalaynay xeerkii ciqaabta Soomaaliya la isticmaali jiray oo asalkiisu kasoo farcamay xeerkii la odhan jiray Indian Penal Codekii, soo maaha? Kaasuu kasoo farcamay ha ayaynu kasoo qaadanay. Muddo waxaa laga shaqaynayay in aynu yeelano xeerka ciqaabta guud oo Somaliland ay leedahay. Dadkii badnaa ee aqoonta lahaana waynu leenahay. Xeerkaasi hadda waa diyaarsan yahay, si aada iyo aada iyo aada u tafatiran baa loo diyaariyey. Wuxuu yaallaa baarlamaanku yaallaa. Inuu iminka baarlamaanka yaallana dee maaha. Baarlamaanku waa inay sii daayaan ama waa inay soo celiyaan oo ay sababa sheegaan ay ku soo celinayaan, oo markaa xukuumaddu ay markaa dib uga shaqayso xeerkan. Waxaan isleenahay agaasimaha guudba maanta inala fadhiya, isagu inuu markaa wasiirka iyo maxaanku dhahday madaxweynaha labadaba lagala xidhiidho oo xeerkaa baarlamaanka la yidhaahda sii daaya, oo aynu markaa u yeelano waxaa la yidhahda ownership sharci oo aynu inaku leenahay. Waayo raggii hore sheegay xeerarkan waynu ku kala bixi jirnay baynu leenahay. Midna waynaynu ogaanayo arrintan imika Lawyers Association Somaliland baa jira, garsoorkii oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu madax ka yahay baa jira. Meelaha anigu aan isleeyahay haddaan wasiirka daakhiliga muddo soo ahaayo xeerarkan oo dhammina ayna soo maraan, waxaan isleenahay waxaa lagama maarmaan ah oo aada iyo aada imika u yar wada shaqaynta, maxaanku dhahdaayey, ururka looyarada, xeer ilaalinta guud, maxkamadaha iyo biliisku inay intaa isu tagaan. Masalan ninba haddeerto wuxuu yidhi sheekhii inoogu horreeyey ee barnaamijka buugga nagala hadlayay ee barnaamijkana diyaarin, barnaamij wanaagsan buu soo diyaariyey, barnaamij fara badan buu ahaa. Had iyo jeer marka waxyaalaha ugu badan ee nidaamyada dowladuhu ay ku shaqeeyaan waa cilmi baarista, waa researchka. Laakiin aan waxaan isleeyahay researchkaas waxaan la qabaa dhiijigan la qabaa, oo ay sababtu tahay marka had iyo jeer research la sameynayo, Oo researchyadu way kala adag yihiine, cadaaladeenna research lagu samaynayo ama waxbarashada wasaaradda research lagu samaynayo ama hay-adaha iyo wasaaradaha arrimaha sayniska ku shaqala laga samaynayo, waxa ay u baahan yihiin aqoon fara badan in la ururiyo. Oo masalan taa iminka cadaaladda, ani waxaan isleeyahay wasaaradda cadaaladda researchka lagu samaynayo xukaamtii maxkamadaha inay qaar ku jiraan, xeer ilaalinta guud inay ku jirto, lawyers associationka, maxaanku dhahdaye, privateka ah ee de looyarada dalka ka midii inay, maxaanku dhahdaye, ku jiraan, dadka, maxaanku dhahdaye, takhasuska ku leh administrationka iyo maamulada inay, maxaanku dhahdaye, wax kaga jiraan, oo iyagoo ay muddo ku qaadaan oo arrintaas soo sameeyaanoo researchka had iyo jeer marka la sameynayo waa inuu ku salaysnaadaa wax maalin walba la isticmaalayo, dowladda maanta joogtaa isticmaalayso, ta berrita imanaysa ay isticmaalayso, ta sanadada dambe iyo sanadada dambe, maxaanku dhahdaa, la isticmaalayo. Researchka iminka uu hayo sheekhu waa inuu qolada, maxaanku dhahday, DG-ga ay ka wada hadlaan, lawyerskana ay yimaadaan. Waxaan isleeyahay researchyadu weli way inagu yar yihiin. Waxyaalaha nidaamyada dowladda hadda iminka xilliga casrigaa lagu shaqeeyana waxaa ka mid ah researchkaas iyo cilmi baadhisyada ayaa, maxaanku dhahdaa, lagu sameeya. Garsoorku, Soomaalidu waxay ku maamaadaa tidhaahdaa, meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hilba yara. Garsoorku waxay gacanta ku hayaan arrin aada iyo aada delicate u ah. Qof baa dil lagu xukumaya. Ninbaa aniga iyo madaxweynaha mar kastaan Laascaanood timaadnaa nafta naga qabta. Ninka inankiisii baa la dilay, ninka dilayna waa inaadeerkii. Ma inaadeerkii ruma, ma labadooda abbaa walaalaa mise labadooda abbaa ilmaadee ruma? Waa labadaa nin. Waroradoo naga taga, anigu ma dil baanu ku naftu naga qabtaa. Dilkii ninkii maxkamaddii waa la saaray, dilkii waa la fuliyey. Dilkana shareecada islaamkaa loo maraayo, qisaasta oo qofka marka la tooganayo kii qisaasta loo fulinayaba lagu odhanayaa, kaasi ma yahay kii inankaaga dilay, kii aabbahaa dilay? Wuxuu tegayaa tiirka uu ku xidhan yahay buu tegaya, wuxuu odhanayaa haayo, waa isagii. Waa la soo guuraysay, Laascaanood buu ka soo guuriyey. Subaxdiiba, maxaan ku idhahday, Abdaal la geeyey, Abdaal baa lagu fuliyay halkaa Mandheere dhinaciisa. Markuu tegey buu kaa yidhi, waan ka soo, anigaa ka furaayo xadhigga. Dabeedna wuxuu odhanaya, waan saamaxay xadhigga, adigu ka fur baa la odhanaya, laga furi maayo cid kale, isagaa ka furaya. TV-gan waa laga qabanaya. Ninkii waa subaxdii dambe anigii saa ku yidhi, war baastar iyo xumi, maxaad annaka dhowrkii sannadood cunaha noo haynaysay haddaad saaka saamaxayso? Horta arrintaa adag bay gacanta ku hayaan. Bacdama ay arrintaa adag gacanta ku hayaan, ma hawl yara qof isagu in la dilo qisaastaa xukumayo, laakiin inaynu hagaajino la nidaamiyo way wanaagsan tahay. Aan waxaan isleeyahay hadda iminka meeshay marayaan ma xuma, way wanaagsan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in haddana tac badan lasii geliyo. Laakiin intan aan imika soo sheegay ayaa leh looyarada associationka, looyarada maxkamadaha iyo, maxaan ku dhahdaye, maamulka maxkamadaha iyo jaamacadaha, ciddii looga maarmi waayo horta inay wada shaqeeyaan. Arrinu haddeerta odaygu sheekhu sheegay oo uu yidhi, maaragtay, ninkii la odhan jiray inaysan weyne ayaa yidhi, maxaan ku dhahdaye, gare Allay taqaana. Taasaan doonaya inaan nin yar idinka sheego, waayo aniga waa aabbahay awowgii, anigu awowga labaad baan. Waxa labada nin uu u garnaqaayey, nin waa in adeerkii rumo labadooda abalatay, Maxamuud Muuse Yuusuf iyo Faarax Saweyn oo ah Faarax Maxamed Yuusuf, waa in adeerkii labadooda aboolaala tahay, iyo nin kaluu faras ugu garnaqaya. Maxamuudna nin iska yar qafal adag buu ahaayo, wuxuu halkan iska dhigtay mar haddii garta walaalkii naqayo faraska inuu isaga ku siinayo. Faraskii ninkii kalea la siiyey ayaa gartii ku helay. Maalin labaadiibu wuxuu ihi, waryaa Faaraxow, marna walaalkay baa tahay, marna in adeerkay baa tahay, faraskaa afkaaga ku xidhnaa bal waxaad ii sheegtaa sidaan ku waayay.
Faarax markaa wuxuu ku yidhi, Maxamuudow, gari walaal ma taqaano, inadeerna ma taqaano, sodogna ma taqaano, seedina ma taqaanee, gari Allay taqaanaa buu ku yidhi. Halkaa ka mar nin garta cadaaladdeeda caanku ah buu ahaayo. De waa ninkii nin baa sodohdii dhirbaaxay, gabadhii uu qabay hooyadeed ayuu dhirbaaxay. Gartii baa naqmi weyday. Nin waliba wuxuu yidhi, waa ninkan waxaan sodohdii dhirbaaxay baa garta dee la saaraya. Sidii la waday waday waday, isagaa loo keenay. Faarax Saweyne gartii wuxuu saaray sodohdii. Muxuu ku saaray? Wuxuu ku saaray sodohdan maxaa soo taagay ninka inanteeda qabaa mee gacantiisu halkay ka soo gaadhaba. Dumarkuna imika waa yaro muran badan yihiin, moogta garta iyagun baynu saari doonaa ayaan dhow haddii ay tiri waayeen. Marka waxaynu u baahannahay, organkani waa organ xasaasi ah, waa dhab oo maxaanku dhahdaye, annagu hadda iminka berigii intaan anigu wasaaradda joogay baadhitaan baanu samaynay. Maxaa keenay dilkaanu soo intay soo ogaanay. Dilkii waxa keena nin baa nin dilaya, qabaa'ilkii baa wada hadlaya, reerkii ninka laga dilay maxaanku dhahday wuxuu odhanaya, waagaaga waanu saamaxnay, magtii bay odhanayaan waanu qaadanaynaa. Dabadeedna waa lagu kala tegaya, waqti baa la qabanayaa, caaqilka magtiba bixin maayo. Kii aabbihii la dilay, kii dilayba isna maalintii walba nusqaada la soo ag fadhiisanaya, dee maalinta dambe xabad ku dhufanaya. Marka arrimahan jira hadda, arrintii laga hadlayay ee uu ka hadlayay guddoomiyaha jaamacadda, dee xeer waa loo hayaa. Inamada yareer ee TikTokta wax ku samaynaya dabadeedna dagaalku ka dhacayo, xeer waa loo hayaa, sharci waa loo hayaa. Laakiin maxaa sharcigii qaadaya? Hadda waa lasoo xidhaya ama madaxweynaha halkaa cunaha la qabanaya, maalin walba 20 nin 40 nin hor fadhiisanaysa, ama wasiirka daakhiliga imanayo maxaanku dhahday halkana la fadhiisanaya. Dabadeedna tallaaba maalmihii dhawata wixii dhacay way ninkii daarkay Cabdallayo. Hadda imika aag taliyihii biliis ka hadlay Cabdidheere wuxuu ihi, anigu intaan taliyaha biliiska ahaa 31 dil baa dhacay, 30 gacan ku dhiglan haya, mid quran la ahay, maxbaa ninkaa ka dhiman ya adduunyada kama dhacda. Dee wuxuu hayaa 99.9% buu hayaa. Nimankan satellaytyada leh meel walba iyo dhaqanta iyo aqoonta iyo cilmiga iyo lacagta iyo waxaan leh intaa in leeg ma hayaan. Anu kale waxaan ogaaday laba shayba ciidanka biliis gumka aad buu ugu wanaagsan yahay. Wasiirka daakhiliga iyo madaxweynaha subax joogta waxaa la siiyaa warbixin: maxaa gaadhi qallimay, maxaa gaadhi dhacay, maxaa dhintay, maxaa qof la dilay, maxaa inan la kufsaday, kayska caynkaa intaasay soo qoraan. Waxyaalihii anigu aan ogaa dabadeedna waxaa laga sameeyaa warbixin bileed, dabeedna waxaa laga sameeyaa warbixin sanadeed. Waxyaalahay aadka ugu fiican yihiin ilaa iyo iminkana ay wadaan waxaa ka mid ah dilka. Tiradii aan haynay markii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyey aan samayno, 97% bay ku guulaysteen inay gacan ku dhiiglayaasha qabtaan. Kufsiga dumarka waxay ku guulaysteen 98%. Kufsiga xagguu ka socon laayahay? Inantii la kufsaday ninkii dhalay iyo caaqilkiisii ayaa doonaya inay ka baacmustareeno xaal ka qaataan. Waa la qabtay, waana kays xuno xaaraana, soo maaha? Shareecada waa ku xaaraano, waa dil ya dhaqankeenna waa ku xaaraana. Waxaynu haynaa qabaa'il fara badan oo reer Somaliland oo xaafadaheennan iminka halkan fadhida u badan, Isaaqa u badan, oo inan la taabtay, maaha inan la kufsaday, inan midkuuri hadda nala hadal gacanta qabtay oo iska ohisay oo tagtoo ku tiri maantana caynkaasaa loo galay, oo qabaa'il dhami ku baaba'een baynu haynaa, taariikhdeennay ku jiraan. 200 500 oo sannadood dabadeedna waxaynu odhanaynaa aan xaal ku kala qaadano. Marka waxay u baahan tahay oon anigu kusoo ururinayaa, Doctoorku aad iyo aad buu u dadaalay, buug wanaagsan buu qoray. Waxaynu u baahannahay buugaagtana dhallinyaradana in ay yeelato dhaqan wax akhris, waa inay yeelato. Anu waxaan oga dhallinyaradeenna waxba ma akhrido, aad bay ugu liidataan dhallinyaradeenna wax akhriska. Librariyaal fara badan baa iminka jira. Librariyaasha haddaad tagto waa madhan yihiin, mid baa fadhiya, labaa fadhiya, saddex baa fadhiya, ya mana socon karayso. Jaamacaduhuna waxay leeyihiin dee librariyaal fara badan bay leeyihiin. Beri dhaweyto waxaa halkan inoogu yimi, waanu markaa Laascaanood area halkaasaan joogay, professorkii Salabaan Axmed Guuleediyo baa ila soo hadlay. Qolo ka socota jaamacadaha Afrika ayaa imanaysa jaamacadaheenna, soo amar in fiisayaa la siiyo. Fiisayaashii baanu soo amray. Jaamacadaheennii librariyadeedii gedigood bay eegeen. Jaamacadda Camuud iyo almost jaamacadda Makerere ee Uganda, labadooda library kutubta taalla waa isleegta. Makerere waa tii East Africa ugu horreysay. Markii hore ilaa iyo Tanzania iyo Zambia iyo carrigaasoo dhan baa East Africada laysku keeni odhan jiray berigii Ingiriiskii. East African moneyna waynu wada qaadan jirnay innaka iyo Kenya iyo maxaan ku Ethiopia inta aan ahayn, oo Ethiopia lama gumaysan, inteena kale Ingiriisku gumaystay. Somaliland, maxaan ku dhahdaa, Sudan, Kenya, Uganda, Zambia, Zimbabwe, waxaasoo dhan waxaa ilaa iyo Rhodesia dalkii la odhan jiray imika waxaas Ingiriiskaa gumaystay. Jaamacadaheenu de aad bay usoo dadaaleen. Waxaynu u baahnay inaynu aada aqoontooda uga faa'iidaysano. Caawana waxay nala fadhiyaa Cabdiwaasa baa inala fadhiyaa, guddoomiyaha jaamacadda, maxaan ku dhahdaa, New Generation. Anu waxaan soo jeedinayaa intaasi inay wada shaqayn yeelato oo dabadeedna report wanaagsan buu bixiyey, maxaan ku dhahdaa, DG-gu, dabadeedna aynu barnaamijkaa isu wada geyno oo Lawyers Associationku ay soo shiraan, go-aan soo qaataan, DG-ga u yimaadaan, dabadeedna inta wasiirka, dabadeedna processkaasi madaxweynaha gaadho, isaga uu sameeyo. Agaasima sharciyada imika yaale Somaliland Penal Codeka diyaarsanna baarlamaanka ama dib uga soo celi, waa soo celiyeen, haddii kale ha ogolaadaan oo ha sameeyaan. Anigu waxaan qabaa golaha wasiirada article by article baa looga dooday markii guddidii, maxaan ku dhahdaye, qoladii garsoorku ay soo diyaarisay. Golaha wasiiradu markuu ogolaanayay, golaha la keenay, waa la celiyey, waa la soo celiyey, waanu celinay. Haddana markii ugu dambeysay final draftkiisii golaha wasiirada article by article baa loo ayaa, maxaan ku dhahdaa, loo akhriyey. Baarlamaanka ceebtaale inaanu, maxaan ku dhahdaa, sharcigaas oolin. Buugaagta inaynu iibsanana waynu, maxaan ku dhahdaa, waynu u baahannahay in buugaagta la akhriyana waynu u baahannahay, laakiin waxaan isleenahay haddeena garsoorka meelahay u baahantay in reformka lagaga sameeyo. Haddii caawa lawyerska joogaan, yaanay habsaaminin bee agaasimo guud ballan ku kala taga. Annagu buugaagtana 200 oo buug baan qaadanaynaa xisbiga Kulmiye.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.